Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda dowladda, madaxda xisbiyada iyo xafladdan aadka u qiimaha badan ee dhalinyarada u badan ee dhalinyarada badan ka soo camirtay, waa wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan doonayaa inaan ugu hambaliyeeyo Siciid Maxamuud Gahaydh oo hawshan aadka u culus iyo xilkan ummadda wada saarnaa waajibkaa inaga gutay oo buuggaa taariikhiga ah inoo soo diyaariyey, isugu soo dubariday ee ay ahayd maskaxdii Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa, qoraageennii, filosofarkii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Siciid aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii buuggan maalin dhaweyd buu koobi siiyeyo, cabaar ba in akhriyo markaad ku dhex jirto, ma buug fiisigiisa baad akhriyaysaa baad soconaysaa, waxaanaad akhriyaysaa waa maxay baad soconaysaa. Marbuu xisaab kula gelayaa oo marba meel buu kula qabanayaa. Waa badweyn xaqiiqadii. Anu beryihii idaacadda sida musalsalkaa uga sii dayn jiray baan aada ugu xidhnaa. Buugga wuxuu mudan yahay in jaamacadaha literatureka lagu dhigo oo ardaydu aada u dhigato. Waxaan hubaa qof si fiican u sharxi karaya oo u gudbin karaya hadduu dhallinyarada u dhigo in sugaantu ay haqabeel noqon doonto oo laga dhergi doono oo ay caqliyadda iyo sugaanta garaadkeedu sare u kici doono, abwaanaduna ay badan doonaan, buraanburka iyo habluhuna uu badan doono iyo geeraarka iyo mid waliba aada nooc sugaanta ka mid ah iyo dhinaca loo dhigaaba uu ku jira. Taa markaa waxaan leeyahay waa buug aad iyo aad u qiimo badan, waa buug loo baahnaa, waa aqoon aad iyo aad loogu baahnaa xilli af Soomaaligii uu ku soo ururay xoogaa reer magaalo magaalooyinkii lagu soo batay oo af Soomaaligii uu cidhiidhi ku sii jiro. Oo waxaa imika af Soomaaliga qofka aada u yaqaanay miyiga ku koray magaalada markuu yimaado waxaad soconaysaa tolo ilaa 30% lagu hadlaya af Soomaaliga. Xilli sugaanyahanadu ay sugaanteedu ay xoogga saaraan sidii xarafraaca la isugu toostoosin lahaa, laakiin xeeldheerida suugaanta aan inta badan xoogga la saaray. Xilligaasuu ku soo beegmay, ha lagu dadaalo, ha la akhriyo, ha la barto. Taas waa ta buugga Gaariye. Allah u naxariistee, taariikh dheer oo aada u dheer buu lahaa cimrigiisa, waqt ummadda iyo aad iyo aada uga faa'iideeyey, hadday waxbarasho tahay, hadday halgan tahay, hadday suugaan tahay, hadday af Soomaaliga oo u abtiriyey ay tahay, dhinac kasta nolosha wuu uga faa'iideeyey. Waa u ducaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay jannooyinka waaweyn ee Firdowsa ku abaalmariyo tacabkaa badan uu inoo soo qabtay. Ubadkiisii baan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaa ku han weyn tihiin in geesi ay ummaddu ay runtii abaal weyn u hayso oo ku soo hiranayso oo magaciisu inta ay Soomaali jirto jiri doonaa aa ka farcanteen oo idin dhalay. Taana waxaan leeyahay dee samir iimaanaha idinka siiyo. Waa de waqti waa la wada dhimanayaa. Waxaan intaa ku darayaa, qofka markaad doonaysa inaad ka warranto dadka kaa yaqaana baa la weydiiyaa. Hadraawi baanu beri isu raacnay miyiga 2006dii, gobolka Togdheer miyigiisaasaanu maalmo isu raacnay. Sugaanta Hadraawi beejka intaad soo rogto Gaariyaa ku jira, waa taqaanay. Waa qofka ugu badan ee uu ku halqabsaday ama qof suugaanyahani ku halqabsaday taariikhdaba. Waxaa soo raacaa dhinac Cabdilla Xasan baa gabayadiisa waxaa ku badan Xuseen, ninkii la odhan jiray Xuseen Kale, Xuseen oo jikaar kuma hadlee jaalka iyo heedha, waa mar gabayadiisa way ku jirtaa. Marka gabay waa qofka ugu badan ee qof Soomaaliya suugaanyahan ku halqabsaday. Waxaan ku idhi taariikhda aada isugu dheertihiin, Halkay ka bilaabantay baan ku yidhi adigiyo Gaariye. Hadraawi taariikh dheer buu markaa galo, wuxuu yidhi waxay ka bilaabantay toddobaatanaadka horaantoosii, markii Siyaad Barre aan isqabannay, xilligii uu lahaa sanadiidow dabin baa ku xidhan bay ahayd oo qofka mucaarada surka la goynayey, iska daa mucaarade, dee wuxuu eg xitaa dadka lagu qabsanayay. Sugaanteydii baa la dabagalay, anigaa lay dabagalay, anti baa lay bixiyey, dabadeedna iska daa wax ila saaxiibay, wax ila shaaha baan waayey buuri. Gaariye markaa sibirtaanu iskashanay buuri. Wuxuu ahaa nin hal adag oo geesiya oo ku dhac leh oo aan cidna uga gabban waxa uu damco. Dabeedna safkaanu isku qabannay buu yidhi, ilaa iyo nolol kastoo adagna waanu soo wada marray buuri. Xilligaa qofkii dee weynaa ee talinayay ayaa garanaya, waay arag ahaa berigaa 70skii buu yidhi. Haddii islaan laba qof wax isu sheega, meel madow wax isku sheegaan mooye meel fagaara wax la iskuma sheegi jirin. Qofka lagu calaamaday leeyahay kacaankuu diidan yahay, sidii wax cambaarle baa laga carari jiray. Marka waxaan galay buu yidhi go'doon, qofka go'doonkaa igu lamaanaa buu ahaa buu yidhi noloshayda oo dhan aan maalin aanan kala harin. Taas waa taariikhdii hore aan isku baranay buu. Taariikhdiisa dambe ee maalinta Allah u naxariistay la aasayey in idaacadaha waraysto waa dhegaysateeno. Wuxuu yidhi Gaariye saaxiibtinimadiina ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi 40 sannadood ayaanu nolosha isku si u arkayn, oo wax aada u la yaabay laba qof oo 40 sannadood wax kastoo nolosha ka mid ah isku si u arkay. Marka jiil ina soo maray oo dalkeenna u kacay oo runtii la yaab leh bay ahaayeen. Dadka iminka joogaana xilkaas saaran yahay inay iyaguna halkaa ka sii wadaan. Intaasaan ka odhanayaa. Xagga sugaantana, maalin dhaweydoo halkan aynu u dabaaldegaynay aqoonsigii, aqoonsi ku dhowaad bay ahayd, ictiraaf baynu u niyeynay maalintii dhaweytay Ingiriisku noo yimi ayaa ninkii askarta ahaa, nimankii dabaaldegayay ee xafladda weyn dhigay ee khayriyada ee dee magaranaysa wacdalaa dhigay, markii dadkii ay isdhex galeen iyo ciidankii ilaalinayay ee la isilaaway, dee dadku heesaha iyo dee mabsuudka la wadaha, ayaa waa tii dee waxa xamaasaddii sii kordhiyey markii askartii oo security-ga ilaalinaysa oo qolyihii ku gaadhan ee haddana dhallinyaradii iyo hablihii iyo inamadii iyo calankii iyo ciyaartii iyo jiibtii iyo jaantii la isla helay ayaa dabadeedna anoo saa hoteelkan yara casood fadhiya ayaa videogii daawaday. Videogii markaan daawaday baan yidhi askarigii baan iska dhigay oo dabeedna waxaan idhi askarigii oo dadkii la dabaaldegay haddana yaroo afaraya ku tuuray, in yaroo 15 minidha baan ku qoray oo waa sugaanta waan yar qarsadaa ee raallaha iga ahaado, weli fagaarayaasha kama sheegeen. Waxaan saa qolada sugaanyaanka iyo kuna siyaasaddii baad xaggana miyaad noogu timi, dhalinyarada waxay tahana soo jaam garayn. Marka waxaan sidii geesi seeftiiyo warmaha iyo salabka heensaystay oo siliga feedhaha ku xidhay iyo sumuca baaruudda singa adag jadaystoo dagaal suumanka u giijay, sibilka iyo aarmiga markuu siidhi ugu yeedho, 30 laab casuuslihi markay siiga kicinayso, sawdkayga maantoo kalean sare u qaadaa. Saba kuma wareegiyo halkiyo surin agtayda ahe, siinka iyo saadkaan aqaan iyo subaxba waageede, saadaasha ii muuqataa waa seben barwaaqaade, sakatiga nin baqayow wakhtiga subaxyamaadoogti. Halkaasna waxay ku yar socotay iyadoo maalintii la dabaaldegayaabaa qolihii mucaaradka ahaa in yar ku dhex dareeno. Waa kala maalmo, waa kala jaad. Taasna waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaa weeyaan, had iyo jeer marka ay mucaaradku isgubaabinayaan waxay idhahdaan berigii Kulmiya aada u mucaarad ahaa oo weli halkiisii maynaan gaarin. Gubaabada ugu weyn waa ta.
Laakiin dhalinyara u badantiina taariikh baan caawa idiin sheegaya. 2003-dii bishii Abril baa doorashadii madaxweynenimadu dhacday ee Daahir Riyaale iyo Sidaa ay ku tartameen, ama Kulmiye iyo Udub. Berigaa waxaa lagaga helay 80 cod, oo afartan safkaa soo horeeya halkan hore fadhiyay leeg baa lagaga helay. Dadka codeeyena 600,000 ugu dhowaa. 80 waa 80, 8,000 iyo 80,000 waxaa moodin. 80-kii kun waa dee ama midh ha lagaaga helo ama kun ha lagaaga helo, waa lagaa helay wey. Gari labadii kama qodoqsiiso. Kulmiye oo mujaahidiintii iyo halgankii iyo taariikhtii iyo 10 koofiyadood sita ayaa shirayoo waxaa la war maxaynu yeelnaa? Dee waxaa la yidhi waddanka ilaa Caydiid iyo Cali Mahdi baa markaa halka hawl ka socoto, ka dhigi maynee, waa laynaga helay samiriyeyna. Ninkii cadhaysnaa laftigiisana waxaa la yidhi, ninbaa waxaa la yidhi go' lagala cararayoo markuu eryaday gaari waayo iska daawayaashii baa lagu bixiyey. Markaa markii aad usii cadhaysnaana waxaa la yidhi aad xasanaad ba ula niyadido faraha ka qaada. Waa la hambaliyey 80-kii cod, waa la sugay oo la waday oo maalin walba la hadlay oo shantii sannadood dhammaatay. 2008-dii bay ku dhammaatay. Guurtidaa fadhiisatay oo waa kordhisay, sanad bay ku dhufatay. Haddana waa la buuqo, shir jaraa'id baa lagu waashayo, maalin walba halkana shir jaraa'id lagu qaban jirayo. Sanadkiina waa dhammaaday. 2009-kii Abril bay noqotay. Sanad kale haddana lagu dhuftay. Haddana waa la khudbadeeyo, waar isu keen keeno, war wallaahi waana dhacayno, waar yaare, waar inaga daayo, xal kalaa la waayo, tiina waa la aqbalay. Kii saddexaad baa la isugu yimi. Waxaa la kordhiyey muddo saddexaadoo aan waqtiba lahayn, oo la yidhi waxaa doorashadu waxay muddo kordhintaasi ku eeg tahay, guurtidaa kordhisay, waxay muddo kordhintaasi ku eeg tahay marka doorasho la qabto. Waryaadhayaa islaam ah, war caweerka bay ka toostay, nasiib badanaa buu yidhi ninkii xasha ku dhacday. 9 sannadood ayuunbaa la sugay. Xisbigii 9 sano ka hor 80-ka lagaga helay, saddex kordhinoodoo kalena loogu daray. 2010-kii bishii Juun buu doorashadii galay. Horta mucaaradka waxba ha isku gubaabin, weli samirkii Kulmiyey iyo dulqaadka Kulmiye weli maynaan gaadhin. Doorasho aan shantii sannadoodba dhammaan baa biyo karteene, horta iska suga. Sakartiga nin maqayo waqtigaas waxyeelaa doortu weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.